Shirkii Muqdisho, mucaaradkii muxaafadka. Qodobka labaad, argagixisada ku-xigeenka ninka ugu sarreeyo oon caawa meel ku ogahay kuuna haayo meesha uu ku dhuumaalaysanaa. Soo dhowow haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir. Halkaa iyo magaalada Muqdisho waxaa shir uga socday madaxda dowladda Soomaaliya hadda iyo madaxdii hore, ahna mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Halkaa dadka iskugu yimiday ninba dantiisoo wataa. Inta isla socoto dowladda ka socoto ninba dantiisoo wataa, inta mucaaradkaana ninba dantiisoo wataa. Maxaa layskugu yimid? Maxaa laga hadlay? Maxaa dhiman? Maxaa laysku raaci doonaa? Maxay ku dambay doontaa? Yaa soo agaasimay? Ujeedku muxuu yahay? Maxaa danahoo laga leeh? Maxaa la rabaa in la sheego? Maxaa la saxiixi doonaa? Maxaa lagu kala tegi doonaa? Mar damba ma isku imaan doonaa? Ma lays cay doonaa? Ma laysfeeri doonaa? Ma laysbakooraday doonaa? Ma laysdocdhabi doonaa? Soo dhowowhe. Xasan Sheekh wuxuu wataa dhowr qodob, mucaaradkuna waxay wataan dhowr qodob. Isla mucaaradka ninba dantiisuu wataa, isla Xasan iyo tiimkiisana ninba dantiisuu wataa. Hal dan waa ka wada siman yihiin, dana ay kala wataanne waa ku kala duwan yihiin. Waa midda sababi karta inayna weligood isku imaano magaalada ninba dhinac uga shiro. Hal mid waa ka midaysiin, maadaama irdahoo dhan ay soo xirmeen oo beel caalam wax kastoo laga soo qaadi jiray ay diidoo layidhi Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa haddaan la keenin, meel kastana oo dagaal ka socdo, Soomaaliya wax aan siinaynaa ma jirto, maba jirtaa layidhi. Mogta isbuucyada horaa idiin sheega taas, waanad ogtihiinoo dadkii dalkii dad kale ayaad tihiin. Waxaa la yidhi marka aan isku imaanno, mucaarad iyo muxaafadba gaal wixiisa kama maaranno, wax kala soconaa ma leh. Haddaan sawir wada galno oon heshiis u ekaanno oon dirno oo inay khilaaf jirin oo dadkii qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ama siyaasiyiintooda dhan laysku keeno, waxaa laga yaabaa in mashaariicna loo fasaxo iyo lacagaha xayiran. Qodobkaas waa ka midaysan yihiin. Waxayna ka midaysnayn, Xasan waa kii keenay muddo kordhin, baarlamaankoo dastuurka bedelo, ra'iisul wasaarahoo la bedelo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo iyo laba xisbi iyo qof iyo cod waa kii keenay. Nimankan mucaaradka madaxweyne Soomaaliyeed iska dhaafa, hal xabbo oo jifada hoosoo nicda kursigeeda xildhibaanoo loo dooranaa ma jiro. Waxay rabaan doorasho dadban, kursi maamul goboleed ku xire inuu nin walba ku yimaado. Qodobkaas ayagaa wato. Xasanna qodobka kaloo wataan idiin sheego, qof iyo cod, baarlamaanka wuxuu u buuqbuuqayo soco waayey muddo kordhintii, waxaasuu rabaa asagu. Dan kalena Xasan waa kasii wataaho madaxweynahan waa nin mucaaradkii muxaafadka hal meel iskugu keeni karo oo heshiis leh oo ololihii Soomaaliya heshiisa, dunidan la heshiisa fuliyey, kuti wixii xil soo qabtay waxaan soo qaban, hal meelaan wada joognaa sawir ahne keligiisu asugu ka rabaa. Maxaa la isku diidi doonaa? Mucaaradkuma yeelaan horta qorshaha Xasan oo laba xisbi, qof iyo cod iyo wax walba waa bedelaynaa, madaxweyne ku-xigeenaan samaynayna. Ra-iisul wasaaruhu ninkii saxiixo ahaay in kursi dambe ra-iisul wasaare la magacaabay, maantana shirka dibad joogu ka ahaa. Mucaarad horta markaa yeelaya Shariifa ugu horreeyo, xabadda koobaadoo laisku rida inay igu dhacdaan ka jiraahuu yidhi in doorasho dadban waxaana in waddanka laga qabto, Jowhar in kursiga lay xiro, gacanta lay taago aan rabaahu yidhi 2026 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shariifaa wato tiimkiisa uu Garawa ka soo aruursaday iyo wixiisaan kaloo Hiiraan iyo ka soo aruursadayna waa wataa. Waa qorshihiisa, qorshaha Shariifka waa. Shariif asiga waa iska xil jecel yahay, adduunka xiluu u jecel yahay. Dowladdii Farmaajo wuxuu ahaa guddoomiyaha mucaaradka, intaas asiga Shariif waa ku qancaa. Haddana wuxuu rabaa guddoomiyaha mucaaradka Xasan Sheekh inuu noqdo. Haddii la yidhaa xataa Shariif jika tirtire, qofka tirtire jikada marka raashinka la karyaha noqo, waa rabiyaa, waxba kama dayriyo Shariif. Marke in la dooran inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waa ogyahay, waa ninkii ugu sameecadda iyo codadka xumaay labadii doorasho ugu dambaysay. Laakiin wuxuu rabaa 4tan sano inuu ahaado guddoomiyaha mucaaradka, intaas qof dadka camal warka u akhriyo. Hadhowna kursiga jifada ee xildhibaanka bes. Shariif intuu diyaarad Garwa uga soo kareynaa oo u ordaa oo shirka u qabana waxaa waaye in keliya oo inuu gaara uuna ogeyn kursiga xildhibaanku hadda ku fadhiyo in madaxweynaha maamul goboleedkaasi xilligaas joogi doono Jowhar ama guddoomiyaha gobolku u xiro oo nala tartamin. Shariif horta intuu wata waa intaas. Mucaaradka la socda marka mucaaradnimaday ka midaysan yihiin moogee, qaaraan kursi xildhibaan reerahooda u raadinaynaa ku jiro.
Qaar damac kale lahaa ku jiro, qaar ujeedooyin kale lahaa ku jiro. Xasan marka waxa soo haray haddana inuu yidhaahdo dagaalka wejiga labaadaan aadaynaahe na keeno, sawirkan uu ka qaato beesha caalamkan, uu yidhaha wax diriirsan ma jirto. Hargeysa ka soo bilow ilaa Kismaayo dadka dego, qof walba qofaa u jooga shirka. Heshiisaa nahay, gaalay cunaqabataynta hana laga qaado. Nimankan mucaaradku markee waxayna yeelaynin qorshaha Xasan wato, Xasanna wuxuuna yeelaynin qorshaha ayagu ay wataan oo ah in kursi la xiro ama in mataqaanay qodob kaloo waxa jiro ee ayagu wataan mucaaradku, kaasoo ah wasiirada in laysku shaandheeyo, mucaaradku ay la yimaadeen golaha wasiirada qayb dowlad wadaag ee waa maqasheen marayna meelaha Israa'iiliya ka dhacda, mar la murmo kadibna la yidhaha xukuumadda ha la qaybsado, hebel qof keenso, hebel adiga qof keenso, dowlad wadaag oo liisle leh. Xasan ma raba taas, asigan dhimashow ka jira. Wax wadaag la yidhahda iska dhaafe, hal qofay talo ku leeyihin xataa inuu ku daro dowladda ma rabo. Anaa madaxweyne 4 sanaad lay doortay, buuqa iga dhaafa, wixii la fadhiisasho ah, taladiinoo muhiim ah, odaytinimadiin in madaxdii hore aatiina laydala tashto, siyaasiyiinta aatiina laydala tashto, anigana aad tale isiisaan, ila shaqaysaan, anigana idin ixtiraamo, idinsoo dhex fadhiisto. Waxaan hayna igu imaanaa. Xasanaa taagan, ayaguna waxay taagan yihiin kuraasta baarlamaanka qabiiladayna waa in naloo xiraa, doorasho qof iyo coda waa in la qaban, waddanku weli xur maaha, golaha xukuumadda waa in naloo qaybeeyay, waxyaalaha lamida. Shirkan marka waxaa laga yaabaa ayadoon waxba laysku raacin oo waxba la saxiixin in lagu kala tago, way dhici kartaa. Waa sii hordhacaa, waa ogtihiin, saadaashiidu waa iska badan tahay, inta badan waa 100% waa lagu guulaystaa. Haddii wax la saxiixana waxay noqon doontaa shir kalaan iskugu imaanaynaa, la dagaalanka argagixisada ha la dhiirigeliyo, furumaha ha la tago, wixii dhib keeni karo khilaaf ha la ilaaliyo. Intaas besoo la soo gaabiyo, wax weyn la saxiixin oo inta laysku afgarto la kala tagana way dhici kartaa, iyadoon wax la saxiixin in la kala tagana way dhici kartaa. Qodobkaa marka taas uga baxo, amiir ku-xigeenka kooxdan dhibka badan caawa wuxuu joogaa tuulo yar oo Buqa Qable u dhow oo magaciina laga bedelo loo baxshay Wabxo. Bartaasoo caawa ku sugan yahay. Haddii aad rabtaan ood soo qabsanaysaan, haddii aad soo dilaysaan, haddii aad duqaynaysaan, bartaas caawa fiidkii asigoo god ka soo baxay tuuladaas Wabxa loo bixiyey ku jiro, daduu kula hadlay shacaba. Waa nin la yaqaano, macruuf oo taqaaniin, waa nin deegaankaas ka soo jeedo, ninka nimankan wax qarxiyo ugu sarreeya, ninka ku xigana wa ninkaas ugu sarreeya, ninka ku xiga waa bartaasuu idiin joogaa. Buqa Qablee hoos timaada, tuulo yariisa meesha ka aasaaseen, magaceedana Wabxi ay u bixiyeen, magacii ka bedeleen. Dhulka yaan lagu cayaara, magacyada yaan laga bedelin. Dhulku sumadu wilaa waana kala magac. Xaafadii Galmuduga reer Muqdisho isku qabsadeen. Reer Hiiraan haddaan nahay marka magaca Wabxa dhib malahana, waa magaca Soomaaliyeed, laakiin waa inaad naga dhaaftaan magacyada aad bedelaysaan. Meeshu magacay leedaha lagu wanqalay, Buqa Qablaa la yidhaahdaa. Waxaan kalood ka hoos samaynaysaan ood leedihiin Ilaahay kuuma diidee, Wabxaa la yidhahdaa. Joojiya. Hal geela haddaan rabno ugu magac daraynaa, dhaafa baasha, ka dhaafa, ka dhaafa Wabxada. Meeshaasuu ninkaas ku sugan yaha, layska ilaaliyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaraxyo iyo abaabul sameeyo, maadaama ay jicibu ku soo jabeen, si dhiirigelin loogu sameeyo ciyaalka wasaqda badan oo gaalada. Waxaa laga yaabaa marka ninka madaxda ninka ku xigo in la yidhi meesha tag, dadka dhiirigeli, muslim kalaha laysku qarxiyo, muslim kalaha la dilay in la yidhi laga yaabaa. Marka waa la ogyahay, anoo inta jooga og inuu meesha joogo. Hadduu internet haysto warkaan dhegaystane waa ogyahay inaa ogah isku badnaaw. Haddii kale waa lagu soo qabanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gacan waxaad ku bixi doontaa xaq ah, adigoo qaadilu dariiqa oo mujrima oo dhiigyacaba oon Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin oo muslim Soomaaliyeed dhibay oo qaraxyo geystay oo ummad barakiciyey oo masaajidyo dad ku dilay oo qaraxyo aad duugtay dad shacaba ku dhinteen aa lagu soo qaban doonaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa meesha lagugu soo qabanayo inaan goobjoog ka noqdo, guddiga go'aanka kaa soo gaaraane guddoomiye layga dhigo, xukunka lagugu fulinaane ninka aniga rido aan noqdo, ninka rido inaan aniga noqdo keliya. Xukunkaygaas kuma sheegaa, laakiin Ilaahay xigto kama dheero oo waa ka fududdaha. Markii lagu soo qabto meesha go'aanka lagaaga gaaraayo, dadka go'aanka kaa gaarayo, ninka hoggaaminayo in aniga layga dhigo waa ninka kuwa isqarxiya ninka ugu sarreeya ku xigo. Markaasuu wuxuu ogaa lahay wuxuu halleeyey Murahoodii macaantooda inuu guranayo. Marka haddii mid kastoo hadda khawaariij oo lasoo qabto, aniga go'aanka dadka ka gaara madaxa layga dhigi lahayne, mid khawaariija inta la xiro gungaar maba laga soo dayan, waxna sooma siima cuneen, xabsina badarku maba sii cuneenba, maba mudnaba nimanka. Waxaa fiicnaalada aniga bes in la yidhaahdo go'aanka adaa iska leh. Wallahi isa soo dhiibi lahaan kuwa hore, xataa inaan nin dambo nimankaanu inta laga soo qabto uuna sugeen waa isa soo dhiibi lahaan. Laakiin waxaa la yidhi subag qofkii cuni lahay looma qaniinin. Yaa ku dhahaya jenaraalow wixii khawaariijahoo lasoo qabto go'aankeeda adaa iskale? Waaba isa soo dhiibi lahaayeenbo, silaca aan ku samayn lahay bes mid dambo maba sugeenba inta laga soo qabtee, waa wada imaanaya. Waxay isdhihi lahayn haddiiba go'aanka jenaraalku leeyahay waxaa la sugaa meesha ma yaaliina, isdhiibnon, toobadkeenno, Ilaahay cafis weydiisanon, ummadda Soomaaliyeedna cafi dhahno. Marka nimankaas haddii lasoo qabta aniga halii dhiibo, laakiin haddii la yidhaha nabad sugid oo bilo noolaado oo sanad noolaado oo la waraysto, qofkaas waa raaxaystaba, maba loo baahnaba arrintaas, wax cid u baahan ma leh.